Marti sharafta ka soo qayb gashay review meetingkan aan maanta isugu nimi ee mashruuca Damal Caafimaad, ugu horeeyo agaasimaha public healthka, agaasime Mukhtaar, madaxa mashruuca Damal Caafimaad, Doctor Nuur, shaqaale weynaha wasaaradda caafimaadka ee heer federaal iyo heer stateba, partnerska nagala shaqeeya mashruuca Damal Caafimaad, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan doonayaa inaan marka koowaad u marka koowaad inaan u mahad celiyo tiimka Damal Caafimaad ee mashruucan maamula oo review meetingkan isku soo dubariday kana soo shaqeeyey inaan maanta madashan bilan ee boqoran aan isugu nimaadno. Waa uga mahad celinaynaa. Waxaan ka filaynaa in marar badan shirarka noocana la isugu imaado si isla xisaabtanka mashaariicda waddanka oo dhan ka socda. Ma aha ka Damal Caafimaad, ku mashaariic kale oo caafimaad baa waddanka ka socda oo kulligood taabanaya adeega asaasiga ah ee weliba dadkeenna ugu nugul, shacabkeenna loogu talagalay. Marka isla xisaabtankani waa mid bilaabmay, mid Damal Caafimaad ku joogsanaya maaha, waa mid socon doona oo mashaariicda caafimaadka ee waddanka oo dhan taaban doona. Ujeedka u weyneyn maanta isugu nimi halkan waxa weeye inaynu first of all isla eegno mashruucan wixii ka qabsoomay, mashruucan waxyaabuhu ka gaabiyey iyo sidii aynu ka yeeli lahayn waxyaabaha ka soo baxa ama waxyaabihii uu ka gaabiyey oo aynu ka baranayno maanta jeedinta ay jeedinayaan hay'adaha inala shaqeeya ee nagala shaqeeya mashruucan Damal Caafimaad. Mar saddexaad iyo mar afraadba waxaan doonayaa inaan soo dhoweeyo tiimamka halkan jooga. Khubradii wasaaradda caafimaadka oo dhan baa fadhida. Su-aalaha badankooda iyo sidii loo lafaguri lahaa mashruuca wixii ka qabsoomayba, insha Allahu tacaala waxaan u gudaynaynaa program managerskii oo dhan baa jooga oo halkan fadhiya, hadday yihiin heer federaal iyo hadday yihiin heer stateba. Markaa dhammaantiin waa idin soo dhaweynayaa, waanan idin wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.